الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynoo socday kitaabka Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan rubucii saddexaad oo ku saabsanaa almuhlikaat ayaynu ku dhex jirnay. Gaar ahaan waxaynu ku dhex jirnay baabkii sheeku kaga hadlayay fii dami dunyaa, adduunyada iyo liidnimadeeda. Markii qofku Ilaahay daacadiisa, cibaadadiisa uu ku ilaawo, adduunyada oo lagu tago oo maxaan ku qofka akhriyadiisa uu ku ilaawona, waxay ka mid tahay waxyaalaha muhlikaadka ah oo qofka halaajiya. Faslun fii bayaani xaqiiqati dunyaa waalmadmuumi minha waalmaxmuudi. Fasalkan sheikhu wuxuu kaga hadlayaa, awal waxaynu kasoo hadlaynay guud ahaan adduunyada iyo liidnimadeeda iyo Qur-aanka iyo xadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam dalaa'il ka mid ah oo arrintaa tusinaya. Sidoo kale salafkii aqwaashoodii ayaan kusoo dhex jirnay. Fasalkan sheikhu marka wuxuu kaga hadlayaa arrin aynu sugaynay oo ah adduunyadoo dhan ma wada xunta? Marka shiikha ka jawaabay, wuxuu yidhi: fii bayaani xaqiiqati dunyaa, adduunyada xaqiiqadeeda caddayn la cadaynayo mar kale, waalmadmuumi minhaa iyo walmaxmuud, waxa midda la nacay oo la haydaarteeyey, adduun raaca la haydaarteeyey oo xun, iyo midda la ammaanay qofku adduunyada inuu ka faa'iidaysto, labadaas waa kaga hadlayaa ee fasalkan sheikhu. Sheikhu wuxuu yihi raximah llahu tacaala: qad samica khalqun kathiirun dama dunyaa mutlaqan. Dad badan baa waxay maqleen adduunyada oo si mutlaq ah loo eedeynayo, oo adduunyada aada iyo aada loo haydaarteynay si mutlaq ah ayay maqleen. Faاctaqaduu ana alishaarata ilaa hadihi almawjuudaat allatii khuliqat lilmanaafic. Markaasi waxay u ictiqaadeen oo waxay moodeen waxaa la tilmaamayo, la sheegayaa inay tahay waxyaalaha dhulka oganaysa Ilaahay uu ku abuuray, kuwaasoo loo abuuray dadku inay munaafacsadaan, dadka inay anfacaan oo dadku ay ka faa'iidaystaan ayaana loo abuuray. Waxyaalahaasoo dhan bay waxay aamineen in arrintaas ay ku dhacayso. Faacraduu camaa yuslixuhum min almataaci walmashaarib. Markaasay waxay ka tageen wixii naftooda ay u baahnayd oo naftooda ay ku hagaagaysa, hadday tahay cuntadii la cunayey iyo hadday tahay waxyaalihii la cabayey. Wixii naftooda u baahnayd oo cuntadii, cabitaankii ayaa xataa kaga tageen, intay moodeen adduunya oo dhan inay wada xun tahay. Waqad wadaca Allahu fi tibaaci tawaqaana nafs ilaa maa yuslixuhaa. Ilaahayna qofka bini aadamka naftiisa wuxuu dhex dhigay naftu inay jeceshahay waxay u baahan tahay oo islaaxinaya, wixii gaajada ka bi'inaya, wixii haraada ka bi'inaya, caafimaad ahaan waxay ugu baahan tahay, sharaab ahaan waxay ugu baahan tahay. Nafta ayaa Ilaahay ku abuuray oo Ilaahay dhex dhigay inay waxyaalaha jeceshahay asal ahaan. Fakulamaa taaqat manacuuha. Markaasay dadkaas mooday adduun oo dhan inuu xun yahay oo xataa cuntadii cabitaankii ka tegey, wax allaale wixii naftoodu ay rabto, ay jeclaysato ayay ka cararaan oo nafti u diidaya. Maadaama wax ka naftu ay rabto, waxay leeyihiin haw dhawaanin. Dannan minhum ana hada huwa zuhdu almuraad, iyagoo moodaya arrintaas inay tahay zaahidnimada almuraad, midda la doonaya. Waxayna moodeen zaahidnimadu inay taa tahay, wax allaale naftu waxay u baahan tahay ama naftu ay jeceshahay in laga cararo ayay zaahidnimadii moodeen. Wa jahlan bixuquuqi nafs, iyagoo haddana jaahil ka ah naftu xuquuqda qofka ay ku leedahay. Maxay nafta Ilaahay ku geliyey? Xuquuq bay kugu leedahay, jirkaaga xuquuq buu kugu leeyahay. Wacalaa haada akharu lmutazahidiin, sidaas ayayna u badan yihiin buu yidhi, oo dhaqankaas ayay qaateen akharu lmutazahidiin, dadka iska yeelyeelka zaahidnimada iska yeelyeela, dadka iska yeelyeela inay adduunka ka zaahideen, dhaqankaasay qaateen badanaaba, oo wax alla wixii naftu ay rabtay ayay ka cararayaan. Wainamaa facaluu dalika liqilati alcilmi, sidaana waxay u yeeleen waa cilmi yaraan ayaana arrintaa ka keentay. Wanaxnu nasdacu bilxaqi, annaguna waxaan caddaynaynaa. Sadci waxa weeye in dhexda lagu dhifto shayga, la dhambalo. Waxaan caddaynaynaa xaqa min gayri muxaabaatin fanaquul, iyadoo wax naas muujin ah iyo wax cid gaar ah loogu taraya aanay jirin ayaan xaqa caddaynayna. Fanaquulu, waxaan leenahay buui: iclam, ogow, ana adunyaa cibaaratan acyaan mawjuuda lilinsaan. Adduunyadu sideedaba waxa weeye waa tilmaan la tilmaamayo waxyaalo acyaan ah, waxyaalo la arki karo, la taaban karo, la urin karo.
Mawjuulati lilinsaan, oo insaankaba Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Ilaan adduunyada marka Ilaahay uu ka hadlayo dhulkan iyo cirka iyo waxa Ilaahay ku abuuray, dayax, qorax, badiyo beri, Qur-aanka Ilahay wuxuu inuu ku sheegay bini aadamkaba Ilahay inuu u abuuray subxaanahu wa tacala, iyaga dartood intay uga faa'iidaystaan. Fiiha waxaa ku sugan acyaantaas Ilaahay abuuray xadun, dheef baa ugu sugan dadkii oo dadku waa u baahan yahay. Wahiya alardu wamaa calayha, acyaantaasi waxa wey waa dhulka iyo waxa dul saaran badan. Fa ina alarda maskanu alaadamiyi, maxaa yeelay arladu bini aadamku meeshuu degan yahay wey. Ilaahay arlada bini aadamku dejiyey. Wamaa calayha malbasun wa madcamun wa mashrabun wa mankax, waxa adduunyada dusheeda yaalla na waa wax la xirto oo dhar ah, wax la cuno, wax la cabo iyo wax la nikaaxsado oo la guursado, waa dumarkii. Waxaasoo dhan adduunyada ayaa Ilaahay ku dhex abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa kullu dalika calfun liraaxilati badanihi asaa'iri ila Allahi caza wajal. Waxyaalahaasoo dhanna waxay cunto u yihiin. Calafku waa waxa qofku ku nool yahay, waa inuu naqan. Waxyaalahaasoo dhanna waxa ay cunto u yihiin qofka liraaxilati badanihi, jirkiisa, maxaanku idhaahdaa, daabadiisa, asaa'iri ila Allahi caza wajal, oo qofku xagga Ilaahay ugu socdo subxaanahu wa tacaala. Macnaha qofka Ilaahay xaggiisa u socda, Ilaahay caabudaya, jirkiisu waxyaalahaas oo u baahan yahay, sida neefka xayawaanka ah oo daabadda kuwa ah uu ugu baahan yahay wuxuu cuno, oo wuxuu cuno haddaanu helin neefkii ku qaadi kari maayo. Sidaasoo kale naftii waxay u baahan tahay haddaanay helin iyo qofkii jirkiisii sidii kari mayso, oo jirkii keligii socon maayo, cuntuu rabaa. Wa kullu dalik, waxyaalahaasoo dhan, calfun liraaxilati badanihi, waxyaalaha asaa'iri ila Allahi caza wajal, waxyaalahaasoo dhanna waxay nolol u yihiin oo macnaha u baahan qofka jirkiisa gaadid ahaantiisa. Macnaha qofku hadduu rabo Ilaahay inuu caabudo, dee jirkaani waa daabad oo kale, daabadii waxay cuntay rabtaa. Marka waxyaalahaasoo dhan baa marka nolol aho aysan ka maarmi karin. Faman tanaawala minhaa maa yuslixu cala alwajhi alma'muuri bihi mudix, qofka waxyaalaha ka qaata marka waxa naftiisu ay u baahan, jirkiisu wuxuu u baahan yahay qofkii ka qaata si sida inta la isfaray oo shareecada ay ogoshahay, qofkii ka qaata oo ka isticmaala, hadday dhar tahay, hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, hadday guur tahay, cala alwajhi alma'muuri bih, inta la isfarayo la ogol yahay, mudix, qofka waa la amaanayo, qofka ammaan buu mudan yahay, eed male. Waman akhada minha fowqa alxaajati yaktanifu asharahu waqaca fi dami. Amaa qofkii waxyaalaha ka isticmaala baahidiisa wax ka badan, taasoo ay la socoto sharah, sharahu waa uulinimo, wax walba qofku inuu iska jecel yahay inuu iska badiyo, waqaca fi dami, qofka wey qofka haydaartada iyo eedda iyo maxaan ku idhahda ceebta ku dhacay. Qofka wax maxaan ku wax baahidiisa ka badan, cunto baahidiisa ka badan ayuu iska rabaa, cunto cabitaan baahidiisa ka badan, maxaan ku idhahdaa, wakaas guri baahidiisa ka badan, nolosh baahidiisa wax ka badan ayuu doonaya u ordaya. Kaa weeye oo macnaha sharahu waa qofku inuu wax walba aada u jecel, waa inuu dhuuni weyn, qof wax walba jecel, cuntada keliyana ma aha, meel kasta dhuuninimadu gashaa. Taa wey marka waqaca fi dami, qofkaas ayaa haydaartada ku dhacaya iyo ceebta. Fa inahu laysa lisharahi fi tanaawuli addunya wajh, maxaa yeelay adduunyada marka la isticmaalayo dhuuninimadu booskuma leh. Dhuuninimadu waxa wey qofku inuu wax walba jecel yahay, inuu keligii yeesho, inuu wax badan ka helo, waka baahidiisa ka badan. Qofku adduunyada markuu joogo dhuuninimadaasi iyada boos kuma leh, macnaha wax xun wey. Liannahu yukhriju can nafci ila aladaa, maxaa yeelay dhuuninimadu qofka waxay ka saaraysa wixii wax tarayay, waxayna gaarsiinaysaa dhib bayna gaarsiinaysaa. Cuntada caadi qof hadduu iska badiyo waa ku jiranaya, cabitaanka hadduu iska badiyo waa ku jiranaya, wax kasta qofuu iska badiyo, cudur dhar iska barata hadduu qofku iska isticmaalo laftigeeda cudur wey, lama rabo. Maxaa yeelay dhaqaale xumaa buu ku jidha, wax badan baa dhibaataa buu keensanaya. Wayushqilu can dalabi alaakhira fayafuutu almaqsuud, qofkana arrintaas waxay ka mashquulinaysaa raadinta qofka aakhire uu raadinayay, ujeedada marka qofka loo abuuray oo laga rabay ayaa meesha ka baxaysa. Marka qofku wax walba uu rabo inuu isagu baahidiisa wax ka badan uu ka qaato, wax walba uu iska yeesho, wax walba inuu cuno, wax walba inuu cabo, wax walba inuu qaato, waka waxaasuu qofka ku mashquulaya.
Aakhiradiisuu kaga mashquulaya, ujeedadii iyo maqsuudkii qofka loo abuurayba uu kaga tegayaa. Marka waka macnaha qofka wax badan hadduu raadiyo, wax badan buu ka mashquulaya, daacadii buu ka mashquulaya, cibaadadii buu ka mashquulaya. Waad arag dadka adduunka aada uga shaqeeya, xataa salada faradka masaajidka inay ku tukadaan marar badan waa ku dhib. Wayasiir bimathaabati man aqbala yaclifu annaaqata wayaridu laha almaa wayuqiiru calayha alwaana athiyaab wayansaa ana rufqata qad saarat wayuqayiru. Wey wuxuu yihi qofkaasi wuxuu la mid noqonayaa, wayasiir bimathaabati man aqbala yaclifu addaaba, wuxuu la mid noqonayaa qof daabad wata, neef gaadiid ah, rati buu wataa ou saaran yahay, cuntadii buu siinayaa neefka, biyihii buu ku aroorinayaa, wayuqayiru calayha alwaana thiyaab, dhar kala duwan buu u xirayaa daabadii, intaa iyadoo qurxinteeda ku mashquulsan yahay. Markuu raashinkii siiyo, calafkii iyo geedii waxay daaqi lahayd, biyihii markuu siiyo, intaa keliya ku joogi maye eh, oogadeedii buu qurxinaya, mararka qaarkood dhar buu saaraya, wax qurux badan buu u xiraya, waxaasuu ku mashquulsan yahay qofkaas. Marka naftiisa wax baahidiisa ka badan qofka ku mashquula saasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Wayansaa, wuxuuna ilaawayaa qofkaasi anna rufqata qad saara, dadkii la ayniga ah oo rafiiqa la aha inay ka tageen oo ay dhaafeen oo daacada Ilaahay ay mashquul ku yihiin. Fa inahu, maxaa yeelay, tusaale wuxuu u keenayaa nafka qofka naftiisu waa daabadii oo kale, ilan qofka naftiisa waa midda haddii uu ku socdo wado oo wakaas jirku, maxaan ku rahda, waa qofka daabadiisii wey. Marka qof ku mashquulay daabadii uu watay inuu cunto iyo cabitaan iyo qurxin iyo wax walba maanta oo dhan buu daabadan qurxi buu isleeyahay, qof kaasoo kale uu ka dhigan yahay qofka naftiisa waxaysan u baahnayn oo baahidiisa ka badan intaa u raadinaya. Qofkaas marka wuxuu ilaawayaa dadkii la ayniga inay ka tageen oo dadkii camalkii aakhiro bay ka badsadeen. Waa kan fa inahu yabqa fi lbaadiyati fariisatan lisabaaci wahuwa wanaaqatuhu. Qofkaa marka laga tegey wuxuu ku harayaa baadiyihii isagoo fariisto u ah. Fariisadu ugaarta waxyaalaha ee bahaluhu waxyaalaha ay cunaan baa la yidhaha, ugaarta iyo ariga iyo bahalku wuxuu cuno ayaa fariisa la yidhaha. Macnaa waxay baniyaal u noqdeen buu u noqonaya qofkaasi, baniyaal u noqonaya oo cidla uu u joogaa subaacii isaga iyo hashiisuba. Hashiisu maanta ku mashquulsanaa, maanta wuxuu ku mashquulsan yahay naftaada sidee wax ugu raadisa, waa laga tegayaa. Marka baniyaal qofka marka wuxuu noqonaya qof cidlo u yaala, bahalihii waa shaydaankii iyo balaayadii ayuu qofka cidlo ugu haraya. Marka walaa wajha aydan litaqsiiri fi tanaawuli alxaaja, walaa wajha aydan litaqsiiri fi tanaawul alxaaja. Sidaa daraaddeed shiikhu wuxuu yidhi haba yaraatee qofku gar ku heli mayo inuu naftiisa kala bakaylo oo ku gaboodfalo waxa naftiisu ay u baahan tahay. Marka tusaale muxuu kasoo bixiyey qofka naftiisa waxaan u baahan inuu ku mashquuliyo midnimadeeda, wuxuu dib ugu noqday qofka naftiisu waxay u baahan tahay inuu isagoo u heli kara inuu kaga bakaylo oo kaga gaboodfalo arrintaas iyadu wax jid ah qofku inaan ku helin. Walaa wajha aydan litaqsiiri fi tanaawul xaaja, qofku baahidiisa inuu qaato, inuu ku gaboodfalo, taas iyadu haba yaraatee wax gar ah ma aha. Lianna naaqata laa taqwa cala sayri ila bitanaawuli maa yuslixuha. Maxaa yeelay qofku daabad oo kale weeye, neef gaadiid oo kale weeye qofku. Daabaduna haddaan la siin wixii islaaxinayay, cuntadeedii iyo cabitaankeedii, biyaheedii iyo geedaheedii haddaan la siin, dhaqaaqi mayso, socon mayso. Qofka jirkiisa marka waa sidaas oo kale oo wuxuu u baahan yahay haddaanu cunin Ilaahay ma caabudi karo, maxaan ku camalkii aakhire lama imaan karo. Naftiisu waxay u baahan tahay haddaanu siin, maxaa yeelay gaajuu la dhacayaa, intaasoo cudur baa ku dhacaya qofka ilaa marka dambe uu kici waayo. Marka daabad buu kala dhigay, daabadda gaadiidkaaga haddaadan wax siin miyay soconaysa, miyay iska noolaanaysa? Waa saas oo kale jirku marka waa daabad, wuxuuna daabad u yahay Ilaahay daacadiisa. Haddaanan jirkii wuxuu u baahnaa aadan siin, dee jirkii wuu dhacaya. Fadariiqu asaliim hiya alwusta, dariiq dhexdhexaadkahay marka dariiq marka saliimka ah oo caafimaadka qabaa waxa weeye hiya alwusta, waa dhexdhexays, in aan waxna la iska badin waxna la iska yarayn. Qofku si meel dhexaad ah inuu ugu dhaqmo wax walba, dharka meel dhexaad inuu ka qaato, cuntada wixii gaajada ka bi'inaya baa meel dhexaad ah, cabitaanka wuxuu u baahan yahay waka.
Dariiqa lagu badbaadayo oo saliimka caafimaadka qaba waxooga dhexdhexaad oo inuu ka qaato. Wahiya an yukhada min addunya qadra maa yaxtaaju ilayh min azaadi lisuluk. Waa dhexdhexaadkuna wuxuu noqonaya adduunyada qofku inuu ka qaato hadba inta uu ugu baahan yahay si uu Ilaahay daacadiisa, maxaan ku idhahda, uu u sameeyo oo Ilaahay u caabudo subxaanahu watacaala. Wain kaana mushtaha, waxaase haba ahaado wax naftu ay jeceshahay oo naftu ay ka helayso. Waa ka fain icdaaa nafsi maa tashtahiihi cawnun lahaa waqadaau lixaqiha. Maxaa yeele nafta oo la siiyo waxa ay rabto ay jeceshahay kaalmi arrintaas nafta u noqonaysa, oo qofku caafimaadkiisa iyo naftiisa iyo jirkiisa ayuu u kaalmaysanaya. Waxa qofku naftiisu ay jeceshahay qofku markuu siiyo. Sidoo kale waqadaau lixaqiha, nafta xaqii ay lahayd ayaa qofku u gudaya, nafta xaqii kugu leedahay. Waqad kaana Sufyaan Athawri, Sufyaan Athawri waa imaamkii raximah llahu tacaala, wuxuu ahaa yaakulu fii awqaatin min tiibi acaam, waqtiyaalka qaarkood wuxuu cuni jiray cuntada waxyaalaha ugu macaan oo ugu fiican, waa hilibka iyo xalwadda iyo waxyaalaha fiican oo dadku ay jecel yihiin ayuu mararka qaarkood cuni jiray. Wayaxmilu macahu fi safari alfaaluudaj, safarkana wuxuu u qaadan jiray faaluudaj. Faaludajku waa qudrad qaaliya iyo xalwad iyo waxa isku dardaray oo aada qaali oo cunto macnaha aada iyo aad u sarreyso oo la isku jarjaray ayaa faaludajka la yidhaah. Marka baashaasuu qaadan jiray, xataa safarka la aadi jiray. Wa kaana Ibraahim ibnu Adham, Ibraahim ibn Adham raximah llahu tacaala, nin yaab leh oo ahay, caabid ah oo qarnigii labaad ee hijrada ayuu noolaa. Tusaale loo soo qaato daacada iyo cibaado badi, ninkaas nin yaab lo ah wuxuu ahaa. Yaakulu min aayibaati, waxyaalaha macmacaan ayuu cuni jiray fii bacdi alawqaat, waqtiyaalka qaarkood waxa aada u macaan nafta ay jecesha ayuu cuni jiray. Wayaquulu, wuxuuna oran jiray: idaa wajadnaa akalnaa akla rijaali, cuntada qaaliga ah oo fiicana macaan haddaan helno waxaan u cunaynaa sida raggu ay wax u cunaan ayaan u cunaynaa, sida nin ragga wax u cuno ayaan u cunaynaa buu oran jiray. Waidaa faqadnaa, haddaanu weynana cuntadii fiicnay iyo waxa naftu ay rabtay, sabarnaa sabra rijaali, sida raggu ay u sabraan ayaan ragga ah siday u sabraan ayaan uga sabrayna. Waa kan haddaan wax helana si fiican baan u cunayna, haddaan wax weynana waa sabrayna oo qaylin mayno, waa wari oran mayno. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.